أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا ماما مليونة oo maalmahan aynaani arag. Waxaa igu dhacay weather kala bedelan, waxaa igu dhacay xoogaa, ma aragtay, arrinta aan qurbaha wax badan ka maqnaa, oo aan markaad soo noqotid wadanka, markaad in badan ka maqnayd ood kusoo noqotid, marti baa taha. Martinimadii igu dhacday oo ay igu dhacday, saburka waa wax adag, waa sibir aan sabray oo aan liqay, qadarta nagu igu dhacday aan liqay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Asxaab badan baa, dad badan baa jira oo Soomaaliyeed oo i jecel oo i taageera oo warkayga waayey oo iga walwala oo qaarkood isoo waceen oo qaarkood message ii dhaafeen baa jira. Aniga wiilkaygii weli jeelkiibuu ku jiraa. Lawyer waa helay, lawyerkuna wuxuu rabaa lacag, lacagtuna waxay rabtaa haysmo. Marka channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Lawyerka horta sidii markii hore la igu yiri si ka duwan baan lawyer ku helay. Lawyer 25,000 ah baan helay oo horta la dhigayo marka ugu horeysaba aaban hadlaynba ilaa 25-kiisa kun jeebka loo geliyo. Aniguna meeshaa ka imid waa i taqaanaan. Soomaali weyn baan garabka rabaa, oo sokeeyaan garabka rabaa, oo shisheeyaan garabka rabaa, oo asxaab baan garabka rabaa, oo qof kasta oo Soomaaliya ama iyaqaana ama waxaani waa ku dhacdo iyo sugta eh. Qofna way ku dhacdaa maanta anoo kale waa sheekadu waa haysataa, qofna waa qof sugaya. Ilaahay idinka badbaadiyey, annagana Allah naga badbaadiye weeyaan. Qofkii i taageeraya ama i caawinaya, taleefonkaygaan halkaan ku qorayaa. Taleefonkayga waa taleefon Arizona ah, waa taleefonka WhatsAppka a ku wada taqaanaan, waa taleefonka aan ku haysto lineka Maraykankana asagaan ku haystaa. Waa 480, waa +1 qofka meelahaas kala jooga, laakiin inta badan qofkii raba waa 480-569-9408, 480-569-9408. Taleefonkaas wuxuu leeyahay Zelle, wuxuuna leeyahay PayPal. Cash amalihi, laakiin wuxuu leeyahay Zelle iyo wuxuu leeyahay PayPal. Waxaa la yiri quraanjo aruurtay mulac waa jiidaa. Qof kasta oo Soomaali ah oo wuxuun iigu deeqa, waxaad iigu deeqday, haddaad xawaalad iisoo dhigaysidna, ama Dahabshiil ama Amal ama inta xawaalad ku taala dalka taa doontaan baad iisoo dhigi kartaan, ama Taaj. Magacaygu waa Malyuun Cali, waa Malyun, last namekayguna waa Ali, waa Cali Ali. Qof kasta oo xawaalad iisoo dhigana magacaas iyo phonekaana iigu soo qoraa. Qof kasta oo magac raba inuu ama Zelle iigu soo diro ama PayPalna, taleefonkaas aan soo sheego iigu soo qoraya. Waa qofkii raba inuu icaawiyo maanta. Wiilkaas oo curadkaygii, gabar unbaa ka weyn, marka wiil hadday noqoto asagaa iyo curada. Qadartaasaa ku dhacday, jeelkaasuu ku jiraa. Qofkii i caawinaya iyo kii igu caayayaba anigu diyaar baan idii ahay, waana idin sugayaa. Qadarta waa lagu samraa, laakiin samarku waa sibir, waa wax adag, waa wax qaraar, waa wax qurmuun, laakiin waa wax success lagu noqdo oo qofkii samra oo Ilaahay ku sabra oo dhaha "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf li khayru minha." Qofka mar kasta dhaha qadar kastoo dhacda uu Ilaahay subxaana watacaala qalbiga ii dejiyo. Ilaahay subxaana watacaala waan wardiyaa, aad baan u wardiyaa. Hooyaan ahay, wixii aan qabana waan qarsadaayo, waa xagsadaa. Marka state Minnesotan joogaa, dad badan oo reer Minnesota ah oo aan ganacsadayaal wada ahaan jirnay, kuwa hadda ganacsadayaaloon waagi hore ganacsada ahaan jirin, kuwa kasta way wada joogaan, kuwa shaqaysta, kuwa xamaasha. Qof kasta oo i caawinaya, ama Minnesota ha joogo ama state kale ha joogay, waxaad igu caawinaysaan maanta waa waxaan u baahanahay, nolol baan u baahanahay, waa cusbahay. Alxamdulilah, wiil khayr, reer khayr qaba oo familigaygaabaa guri isiiyey. Gurigan maanta aan deganahay anaa la isiiyey, waa deganahay. Noloshuna waa guriga ka askumantaa. Qofka ku ceeb astura oo guri ku siiyo, wiilaan ilmo adeernahay iyo gaba xaaskiisa oon habaryar u ahay baa gurigan isiiyey. Ilaahay khayr ha siiyey. Gabar kastoo Soomaaliyeedna habreer baanu ahay, wiil kastoo Soomaaliyeedna ama habreer baanu ahay ama eedaanu ahay ama ilmo adeer baan nahay ama adeer buu ii yahay ama anigaa ayeeyo u ah ama anigaa wuxuun baynu isu wadanahay. Kulligeen oo dhan mururug baynu isku wadanaha.
Qof kasta oo i garab istaagaya oo i caawinaya, maanta waxaan u baahanahay lawyerkaas lacagtiisa. Magaalo aan ku cusbahay baan joogaa, dal aan 4 sano 4 bilood baa ka dhiman inta aan ka maqnahay USA. Minnesotana 7 sanaan ka maqnaha. Marka waa alxamdulilah, 2018kii baan ka guuray, I think June endigeed baan ka guuray. Ilaa iyo waqtigaas waa ka maqnaa. Hal mar baan imid, 2 week baan joogay, hotel baan deganaa, markiina waa ka noqda. Laakiin inaan hadda joogo oo kale iyo sidaan hadda qalbigu ii degan yahay, wax badan oo culays ahaaba Alla iga qaaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qadartana waa ogolahay, mana diidayo, mana ka weyni inay qadari igu dhacday. Wiilkayga uu jeel ku jiro, waxa ku dhacayna wiilkaygu waa qadar. Waxaas muxuu u sameeyey iyo waxaa muxuu u sameeyeyna lama dhehe, waxaa la dhahaa wixii dhacaysa wax looga qabtaa. Marka Soomaaliya waa idin salaamaya. Channelkayga qofkii daawadow, subscribe-ka ii saar, ii thumb up garee, ii share garee, meelo dheer dheer ha gaaro, commentiga ii soo qor, ii soo duceeya. Inta ii soo duceysa, jazaa'idkiina janna fardows Allaha ka dhigo. Gabdho badan oo magaaladan jooga oon qaarkood la hadlay baa jira, welise iga aamusan. No problem. Gabadhii aniga i garab istaagta iyo wiilkii aniga i garab istaaga iyo odaygii aniga i garab istaaga iyo islaantii aniga i garab istaagta iyo shiikhii aniga i garab istaaga, ama duca ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama waxay doonto ha noqote, anigu waa idiin mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, thank you very much baan idin leeyahay. Qof kastoo i garab istaagana anigu waa u ducaynayaa. Gabdho yaryar oo haddeer soo galay waddankoo derbiga dadkii kasoo booday ahaa baa, wallaahi bilaahi tallaahi, fadhigooda iigu keenay. Waxaan aaminsanahay maanta hadday haysan lahaayeen dadka qaarkood waxay haystaan, inay lacagtoo dhan iga wada shubi lahaayeen baan aaminsanahay. Laakiin Ilaahay intuu siiyey bay wax iga siiyeen, oo ay weliba wax ayaga awoodooda ka badan bay iga siiyeen. Marka Ilaahay mahadiisa weeyaan. Waxaan joogaa halkaas Minneapolis baan joogaa. Wiilkaygii lawyerkii maxkamadda ugu soo horeysa wuxuu lahaa 10-ka bishuu lahaa oo shalay ahayd, waa laga dib baa loogu dhiga because lawyerkiisa weyn weli ma u helinin. Wuxuu leeyahay 19-ka bisha ilaa 13-ka, 14-ka, 15-ka lawyerka in lacagtiisa loo shubo, lawyerka arrimihiisa soo aruursado, lawyerka kiiskiisa la wareego, oo ducada ugu soo dartaan inuu Ilaahay subxaana watacaala la garab galo oo la garab istaago oo noo hiiliyo Ilaahay subxaana watacaala. Inaad kii aan xataa dhaqaale haysanin, ducada aniga iyo dhaqaalaha, kii dhaqaale haystana wax yar iyo wax badan waxaad awoodid waa kuu baahanaha. Kii igu caayaayana sugtaa tahay, waa ku sugaysaaye, waa kuu ducaynaya. Ilaahay maalintay kugu dhacdo inuu kuu fududeeyo baan kuugu ducaynaya. Kii iisoo duceeyo i garab istaagana maalintaydaan kuusoo ducaynaya. Kii dhaqaale isiiyana maalintaan maalinta dhibaata Ilaahay kuguma riday kugu keeno unbaan ku garab istaagin. Soomaalidu intaas isu qabataa, cod kuugu hiliyaa, dhaqaale kuugu hiliyayaa, ku garab istaagayaa. Marka waxaa idinka codsanayaa channelkaygana inaad subscribe garaysaan, thumb up garaysaan, share garaysaan, commentiga soo qortaan, dadka wada gaarsiisaan. Adigu haddaadan haysan, waxaa laga yaabaa walaalkaa wax haysta inuu inta lambar helo, magacayga iyo lambarkayga helo, inuu wuxuun igu caawiyo. Waa idin jeclahay inta ii ducaysay, inta ila murugootay, inta iga naxday, intiinaba waa idin salaamaya. Inaa idinka maqnaado maalmahana waxa igu kalifay ma garanayo, awooddii baa la iga qaada because maskaxdii oo kacsan baa waxaan rabay inaan damiyo. Marka maskaxdii marka intaan daminayo, jirkiina waa la dami, afkii waa la dami, oo YouTubekii waa la dami, oo wax walba waa la dami. Marka waa idin jeclahay intii i garab istaagto, wax isiiso, wax iisoo dirtayna thank you, inta iisoo diri doontana thank you. Maanta waxaan u baahanahay Soomaali oo dhan garab istaageeda, qof kastoo Soomaaliya garab istaagiisana maanta u baahanahay. Waana mahadsantihiin, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.